Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Somali Channel oo toddobaad kasta idinka soo gaadha magaalada Burco. Toddobaadkan waxaa igu martiya mid ka mid ah qoraayada gobolka Togdheer, islamarkaasina wax ka qoray abla ablaynta shanta maaladuun, islamarkaasina macnaheedu noqonayo in aynu eegno qaybaha kala duwan ee xoolaha aynu leenahay, magacyadaynu la bixi jirnay, sidaynu adeegsan jirnay iyo qaybo kale oo aynu ku lafaguri doono. Barnaamijkan ayaa isagu socon doona muddo aan ugu talagalnay 4 toddobaad, isla markaasina barnaamijkan uu yahay barnaamij aada u qiimo badan oo ka hadlaya xoolaheenna iyo waxaynu dhaqanno. Mustafe, waxaad tahay nin qoraayo dhalinyaraah. Cilmiga intaad ka hayso xoolaha nool adigoo magaalo jooga, aad iyo aad bay u dhib badan tahay nin magaalo jooga inuu intaasoo xoolaha uu ka hayo magacyadoodi iyo sida loo dhaqmaan iyo waxyaalaha loo adeegsaday gaarkaa iyo mid kastii erey qaafiyadeedkii hore ee Soomaalida oo aad iyo aad aanay dadku inta badan buug ilaa hadda laga qoray saad u qortaad ugu dhiiratay aanay jirin ayaa jira. Bal marka hore saadoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Siciid Ganxuug, saaxiib, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta awalan milge iyo maamuus Ilaahay bay usugnaatay idmay ogolaaday inaan goobtan isugu nimaadno, xogtanna aynu ku kala qaadano. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Maxamed Siciid Gaxnuug walaalkay oo igu marti qaaday barnaamijkan maxay tolay Somali Channel. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta ku hadasha afka Soomaaliga meel kastoo ay ka joogto adduunka. Magacaygu waa Mustafe Axmed Diiriye, Mustafe Sheybe. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Burco dhigata cilmiga xanaanada xoolaha, afka qalaadna lagu dhahdo veterinarianka. Anigu noloshayda hore, Maxamedow, waxaan ahaa qof dhalinyaraayo ku dhashay miyi, miyi kusoo hana qaaday, isaga oo waxoogaa leego dee garaadlahoo aqoon leh oo dee maxay tolay wax kala garanaya, miyi kasoo galay oo magaalo yimi, isla markaana saa maxay tolay magaalada ugu hana qaaday. Cilmigan ama barnaamijkan xoolaha aan ka qorayna runtii waa wax hibe Ilaahay igu abuuray ama dee aqoon aan markii hore u lahaa iyo dee xog baadhis aan sameeyuman ka ururiyo aan ka qoray.
Haddaan wax kaa weydiiyo buuggan aad qortay, maadaamaynu ku lafa guri doono islamarkaana bulshada wax uga iftiimin doono, muddo intee leeg ayay kugu qaadatay qoritaanka buuggani?
Inta buuggan ama qorisiisu waxay ku qaadatay muddo aada u dheer oo runtii ku siman 5 sano iyo maxay tolay waa 2 bilo. Dhowaana insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo daabacadda u geli doono. Runtii buug noocana kolka aad qorayso ee aad rabto inaad ururiso ee aad rabto inaad bulshadaada dhaxal iyo aaya aada uga dhigto oo wax dhitaayo loo aayo oo bulshada u yaalla uu noqdo, runtii wax badan buu kaaga baahay inaad samayso. Marka horese wuxuu kaaga baahayay waqti iyo dadaal inaad ku bixiso. Markaas labaad wuxuu kaaga baahan yahay inaad xog ururin fara badan oo ku tacalluqo waxan aad qorayso inaad samayso. Mar saddexaad wuxuu kaaga baahan yahay inaad majlisyada aad la wadaagto oo aad la fadhiiso dadkii reer guuraagahaa ee waxaan aan qoraya anigu asalka u lahaa. Marka afraad waa inaad adigu waxaan aqoon u leedahay aad qorayso marka hore wuxuun kaaga baxsan yihiin. Runtii buuggan muddada aan sheegay ee 5ta sano iyo waxoogaagaabuu igu qaatay inaan soo ururiyo. Runtiina buug markaad qorayso, buuggaaga wuxuu ku xidhan yahay wuxuu ka hadlayo waqtiga aad qoraysaa. Waayo haddaan sheeko qoraayo, haddaan wax iska mal awaala qoraayo, dee bilo yar iyo maalmo yar bay igu qaadanaysaa. Caawa haddaan saacado sheeko curi, dee saacaday igu qaadan maysa inaan curiyo. Laakiin waxaan ka hadlayaa markay tahay dhaqan, taariikh, suugaan, wax soo jireen ahoo bulshadu ay lahaan markaan ka hadlayo, waxay u baahan tahay inaan waqti huro, waxay u baahan tahay inaan u huro maxay tolay adduunkayga, waxay u baahan tahay inaan u huro maxay tolay jaaniskayga. Cid kasta oo aan ku tuhmayo aqoon inay waxaan u leedahay inaan dabagalo oo aan raadiyo ayaa muhiima. Waxaa sidoo kale muhiima inaan sameeyo tixraacyo hore, inaan isku dayo bal cid waxaan cid hore wax uga qortay bal inaan raadiyo saan usoo xigto oo wixii iga maqan aan uga tixraaco, wixii markaa anigu aan hayo ee aan hore loo hayna aan ugu daro. Runtii markaa ma sahlana ururinta buuggan, waqtiga iga qaadatay anoo jaamacad dhigta oo jaamacaddii ku jira oo waqti waliba jaamacadda aan bilaabay ku beegan meelahaas ayay buuggan ururintiisu ay bilaabantay. Waxaanad moodaaba iminka qalinjabinteedii jaamacadda iyo Iyana isku beegmayaan bixitaankiisa isku beegmayaan baa waad moodaaba oo maxay tahay aan wax yar u dhaxaynaynin. Marka muddada aadka u badan buu ugu qaatay, Maxamedow walaal, ururintiisa buuggani. Insha Allah waxaan rajeynaya in dad badani ay ka faa'iidi doonaan dhaxalka ay dhitada aan inta badan ururinay.
Buuggan adiga maxaa kugu kalifay in aad qorto islamarkaana u bixiso Abla Ablaynta Shanta Maaladuun? Bal xog kooban naga sii.
Maxamedow, buuggan inaan qoro horta waxyaaba fara badan baa igu kalifay. Horta markayga hore qof xoolaha isooga naxariis badan baan ahay shakhsiyantayda. Marka horeba qof xoolaha u naxariis badan ayaan ahay. Teeda labaadna dee qof miyi kusoo barbaaray baan hayo, xoola soo arkay, tayadooda soo arkay, waxtarkooda soo arkay, manaafacaadkooda soo arkay, oo dee caano xoolaad lagu soo canqariyey. Waayo damaan ahayn dhalinyartan caano buuraa lagu canqariyey, laakiin waxaan ahaa dee qof markuu dhashayba caana xoolaad iyo caano geel maxay tololisiiyey baan ahaa. Marka waxaan odhan karaa horta wax aniga moohibhaan igu abuuranba. Marka buuggan inaan qoro horta niyo dhowr waxbaa iska kaashaday. Kow, horta aniga oo Mustafa oo kula hadlaya, waxaan jaamacadda bachelor degreega aan ka diyaariya waa xanaanada xoolaha iyo cilmiga barashada xoolaha ama xayawaanka. Teeda labaad, waxaan aad iyo aad iyo aad igu sii dhiiriyey buuggan inaan qoro markaan dhugtay ee aan eegay meesha heerka ay kala taagan yihiin dhalinyartii iyo xoolaha aynu dhaqano. Waayo xoolaha aynu dhaqanaa waa lafdhabarta dhaqan dhaqaale ee bulshadeena. 80% ama 70% bulshadeena Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, maxay tole Soomaaliya ka joogto, waa xoolo dhaqato. Dhaqaalaheennuna wuxuu ku tiirsan yahay waa xoolaha nool. Marka waxaa ii soo baxay, maxay toley, farqi weyn oo u dhexeeya dhalinyarta iyo jiilka soo kacaya iyo cilmiga ayna uba lahaynba xoolaha. Iskabadaa mid dee cilmigan Yurubiyaanka, laakiin dee Kenya Soomaaliga ahaa ayna waxbaba ka garanayn maxay tole xoolaha iyo manaafacaadkooda iyo faa'iidadooda. Taa kale igu sii dhiirigelisay waxa weeye markaan arkay dabargo ah ku dhacay erabixinta xoolaha. Waayo dee anigu waxaan ahay arday jaamacadeed, wax ka dhigta jaamacadda Burco, kulliyadda xanaanada xoolaha. Waxaan ku qasbanahay anagoo Mustafa ah inaan afgaranayo islaanta miyiga joogta markay igula hadasho luuqadii xoolaha, ay igula hadasho maxay tooley luuqadii xooleeda ay kula hadlaysay, waa inaan fahmi karaa waxay ula hadlayso. Tusaale ahaan haddaan soo qaado, anigoo Mustafa ka shaqaynaya daweyntii xoolaha baa imi, waxaan damacsan inaan xoolaheeda daweeyo. Dee linenefi igu soo qaban mayso. Waxay ku tiri markaan xeradii imi, riyaha lix baa cariyey. Waa afkoodii, ma fahmayaan. Markaa haddaanan aqoon u lahayn ma fahmaya carisku wuxuu yahay, laakiin waa inaan fahmi karaa inay leedahay riyahan lix baa candheeyey imika oo dhalaaya oo maxay tolay caloosha ilmo ku sida. Markay ay leedahay wankaasi waa malooli, waana garan karaa wankan wan tuman inuu yahay, laakiin haddana Ilaah iska saaranayo waxba dhalayn. Markay leedahay, markaan geeli dhex joogo, geeli daweynayo, lay leeyahay hashaasi maraqi baa ku xidhan, ama waa la marqay, ama haaneedkaa laga marqay, ama laleeyahay maxay tole waa la horaadeeyey, ama laleeyahay waa la dambeedeeyey, waa inaan fahmi karaa wax uga jeedo. Dee waan isku cakrimayna haddaanan fahmin wax uga jeedo. Waa inaan fahmi karaa markay leedahay hashi waa la qalaxay. Barnaamijka dambe soo qaadi doonaa qalax iyo maraqeen, dadka tusi doonaa wuxuu yahay iyo sida loogu xidho neefka. Laakiin waa inaan fahmi karaa erey bixinta ay igula hadlayso, waayo anigoo dee dhakhtara haddii aanan fahmaynin luuqadii miyiga ama luuqadii xoolaha lagula wada hadlayay, dee dhibaato badan bay kusoo wajahaysa. Marka awrkii aan rabo inaan kaxeeyo, ho inaan idhahda, dee haddaan soco soco idhahda, dee waa dhibaata moogta oo dee awrku ma fahmayo. Laakiin ho markaan idhahdaan hogaankii ku qabto, awrku dabageliyaa, way garanayaan leeyahay soo soco. Markaan rabo inaan fadhiisiyo aan juu leeyahay, aan luuqadiisa kula hadlayo, wuu ifahmayaan leeyahay fadhiiso. Laakiin haddaan luuqadiistan kula hadli waayo, way adkaanaysaa inaan isfahno. Marka ereyada dabar go'aya ee maxay tooley ku saabsan xoolaheena ayaa de anigoo dhakhtaraa ay qasab igu noqotay inaan fahmo oo inaan barto. Waayo marka iminka xoolihii ka xanuunsadaan ay leedahay maxay tooley hasha shimbir baa ku dhacday, shimbir madaxa baa ku dhacday, shimbir dhabar baa ku dhacday, marka ay leedahay hasha rigaad baa ku jabay, waxaasoo dhan waa inaan garan karo oo ay igu adkaanaysaa haddii aanan waxaasoo dhan garanaynin. Dee dhakhtarnimadii waxba kama jiraan.
Waayo dee islaanta miyiga joogtay ee maxay tole xoolaha ku dhaqanaysa ama odayga dee geeljiraha, dee cilmigan Yurubiyaanka ee xanaada xoolaha fahmaya haddaan af Ingiriisi kula hadla de. Marka waxaan ku qasbanahay inaan isku miisaamo cilmigaygii xoolaha aan baranaye dee nimanka Yurubiyaanku ay noo keeneen iyo cilmigii miyigeena yaalay ee erey bixinta ahaa.
Bal xog faahfaahsan baad waxaan doonaya inaad naga siiso xoolaha nool, adigoo ku salaynaya qoraalka ama hab qoraalka buuggaaga.
Maxamedow, xoolaha aynu dhaqano horta marka hore waa saddex boqortooy. Anu saddex jeer baan qaybiyey, aan buugayga ku qaybiyey. Mar waa saddex, marna waa shan, marna waa toddoba. Marka hore horta waa saddex boqortooy. Saddex boqortooy cidi iskuma haysto, waa ishinka, gamaanka iyo raafiraha ama ariga wax loo yaqaano. Marka waa saddexa boqortooy marka u horeysa. Marka dambe wuu sii qaybsamayayo, ishinkiibaa wuxuu kasii koomayaa laba, wuu kala baxayaa. Wuxuu kala baxayaa xoolaha afarnaas la yidhaaho, waa geelii iyo loodii ama xoolaha qaybta waaweyn bay la dhahdaa. Gamaankiibaa isagana wuxuu kala baxayaa fardo iyo dameero. Adhigiibaa iyo adhigii oo isaguna markaa aan kala baxayn weli markuu martabada labaad marayo. Marka isagu halkaa shan buu ku noqonaya. Waa geeli, waa ishinkii oo laba u kala baxay, gamaankii oo laba u kala baxay iyo raafeerihii oo halkiisi taagan. Marka dambe gamaanka waxaa kusoo biiraya baqlo, waayo baqasha dee maaha wax sida fardoo kale la dhaqdo ama sida dameerahoo kale dee iminka si wanaagsan loo dhaqday, laakiin waa wax ay iska dhalaan dameerta iyo faraska dhadig, faraska lab ay iska dhalaan. Marka iyadu waa iska maynaro, xoolaha iska dhex joogjoogtaa, fardaha iska raaraacdaa, waayo tan la yidhaha farda baqal la mirat, baqal farda la mirat ka mid bay ismoodaa. Marka way iskala dhex joogtaa, iyadoo wax gaar loo tirsado, mees gaar loo tirsado maaha. Adhigii baa sii qaybsamaya, wuxuu kala baxayaa ido iyo riyo, iyaguna maxay tahay halkaas markaa toddobuu ku noqonaya. Markaa horta anigu waxaan qaatay markaa kii dhexdhexaadka shanta maalaaduun. Dad badan baa waxay weydiiyeen, maxaa dameeraha aad ugu soo dartay shanta maalaaduun? Dameeruhu markii hore waxay ahaayeen waxaan cidi muhiimad badan siinin, laakiin iminka deegaan kastoo Soomaaliya degto dameero lagama waayayo, waayo dad dhan bay gaadiidu noqdeen, dad dhan bay awr noqdeen, dad dhan baa ku guura, dad dhan baa kusoo dhaansada, dad dhan bay kaalintii awrta ay ugu jiraan. Haa, marka dee tadawur bay sameeyeen, way horumareen. Marka in iyagana hore loo soo qaado way ku qasban yihiin. Sidoo kale nooc walba, Maxamedow, xoolahan aynu dhaqanno, maxay tahay shanta maala adduun, geel ha ahaato, dameer ha ahaato, farda ha ahaato, adhi ahaato, lo ahaato, dhammaantood waxay leeyihiin mudnaanta kooda. Horta waxa la siiyaa dhammaantood iyagoo mudnaan wada leh dee, waayo waxaan muhiimad laga lahayn lama dhaqdaba ama waxaan mafac lahayn, laakiin waa loo kala horraysiiyaayo. Dee waxa la heesta gel way kala horreysaaye in muhiimadda kooda horta geelaas ka leh, waayo magoolka iyo miidda xoolaha Soomaaliyeed waa geela weeye. Geela waxay kusoo xigsiiyaan oo lagu soo xigsiyaa fardaha, gamaanka gaar ahaan weliba fardaha lagu soo xigsiiyaa, oo waayo mid walba horta halkiisana ugu tegi doona inagoo sharaxaad ka bixinayna waxa lagu doortay iyo wuxuu kaalinta kusoo galay. Markaa geelu maxay tooley waxyaabo fara badan ayuu ku qaatay kaalinta koobaad inuu ku galo, oo aynu sharaxi doono uu kaga duwan yahay maxay tolay xoolaha kale. Soomaalida markaad u fiirsato xeeldhooridooda iyo jacaylka ay u qabaan xoolaha dhaqatada, maadaama 70% 80% xoolo dhaqata yihiin Soomaalida, mid walba mees walba waxay u samaysteen hees hawleedo ay leeyihiin. Mid walba waxay u samaysteen mahmahyo u gaara isaga. Mid walba waxay u samaysteen erey bixin isaga keliyata lagu afkarto oo isaga keliyata uu leeyahay bay ayuu la bixin oo isaga la isku afgaranayo. Sidoo kale magacyada iyo weedhaha xoolaha dee magaranaysaa la isku afgaranayo waxay fududaynayaan in ay isfahmaan bulshadii iyo xoolihii, waayo iminka geela oo kale erey bixinta loo isticmaalayo dee ariga looma isticmaalayo, walow qaarkood ay wadaagi karaan, haddana dee looma isticmaalayo. Erey bixinta fardaha loo isticmaalayo ariga looma isticmaalayo. Tii looda loo isticmaalayay geela loo isticmaali maayo, walow ay wixii xoola nimcoole ay yihiin oo meel iska soo gelgelayaan oo kelmadii qaar ay wadaagayaan.
Haddana 90% ku kala duwan yihiin xagga erebixinta iyo maxay tiri iyo kelmadaha loo isticmaalayo. Sida Maxamedow ay aaminsan yihiin dadkan taarikhyahanada Soomaaliyeed, waxa xoolaha Soomaaliyeed dhaqashadooda iyo bulshada Soomaaliyeed waxba ma soo kala horreynba. Midda kale, dhaqashada xooluhu waa wax facba fac, jiilba jiil kasoo dhexlaayay. Wax iminka abuurmay oo iminka inagu cusub maaha, laakiin waa wax jiilba jiil kasoo dhexlaayay oo dadba dad ay usoo dhiibayeen. Markaad saa u eegto in jiilba jiil kasoo dhexlaayeen, waxaad halkaa kaaga soo baxaya in xoolaha iyo bulshada Soomaaliyeed ay isku lamaan yihiin ama ay isku sidkan yihiin oo waxaan kala maarminba noloshoodu ay tahay oo xayaatadoodu ay isku xidhan tahay. Markaa su-aashaada ah xoolaha aynu dhaqanayo, bal sidaan anigu aan u ablaableeyey, sidaa aan kuu sheegay, mar aan saddex u kala saaray, marna shanta u kala saaray, marna toddobada u kala saaray, ayaan u kala faahfaahiyey. Weliba anugu kaa dhexdhexaadkaa baan qaatay ee shanta ah.
Qaybaha buuggaagu ka kooban yahay, bal soo adigoo soo koobaya, bal xogo kala duwan naga sii si aynu u gallo mawduucyada, mawduuca horeeya, si ilaa isla markaana aynu gaadhno mawduuca u dambeeya.
Madow, su-aashan aad i weydiisay ah buuggan aan xoolaha ka ururiyey cutubada uu u qaybsami doono, horta sideed cutub ayuu buuggani ka kooban yahay ama sideed qaybood. Qaybta koowaad waxaan ugu talagalay hab qaybsimeedka bal shanta maala adduun ama xoolaheenu qaybsamaadka habka loo qaybinayo, isagoo weliba aan ku sameeyey maxay tole xariijimo oo buugga insha Allah marka soo baxa ku arki doontaan ayaan kaga hadlay, iyo xoolaha nool iyo manaafacaadkooda iyo waxtarka xoolaha nool iyo qaybaha xoolaha Soomaalidu ay u qaybsamaan oo iyagana aan ciwaan hoosaad yaroo kooban aan kaga hadlay. Cutubka labaad, saan horeba usoo sheegay, waxaan idhi miidda iyo magoolka xoolaha Soomaaliyeed waa geela. Maxamedow, waxaan ugu soo horreysiiyey geela oo aan siiyey cutubka labaad. Waxaan kaga hadlay qeybaha geela uu qaybsamo, qeybaha geela dhadig, qeybaha geela lab, maxay tulay. Waxaan kaloo kaga hadlay xadhkaha horta, waayo waan xusuustaayo berigaanu yaryara waxaan isku xirxiraalin jirnay awrku mise xadhig buu leeyahay. Dee beriga anigu madaalan ka dhigan jirnay, laakiin waa cilmi dhan oo u baahan in wax laga ogaado awrku inta xadhiga uu leeyahay, heryada awrta la saaro, waayo awrkii marka heryada la saarayo waktiga uu dhaanka yahay ee reerka biyo loogu soo dhaaminayo iyo waktiga uu geediga yahay la raraayo uu kala reeriyo duwan yahay, waana uu kala reeriyo badan yahay. Maxay tiri, wax aan marka uu dhaanka yahay aan ku jirin ayaa la saaraya markuu geediga yahay. Markuu geediga yahay waxaan la saaraya, waxaan markuu dhaanka yahay la saaraya. Waxaan kaloo kaga hadlay kooraha geela loo qoro jaadadka ay yihiin. Ha aynu halkan ka sheegi doono bal walow deegaanada Soomaaliyeed ay ku kala duwan yihiin, waayo dee barta koonfur u dambaysa Kismaayo iyo barta waqooyi u dambaysa dee waxa laga yaabaa inaan isku si kooraha loogu qorin. Waxaan kaloo kaga hadlay dhirta kooraha laga qoro, waayo Awaan Siciid Saalax Axmed waxaan ka hayaa reer Yurub iminka GPS ka barteen, inagu weligii ma GPS lahayn. Idan waxaan ku uhi, Siciid Saalax oo GPS ka maxaad uga jeedaa? Wuxuu uhi weligiinba geelenu koor buu lahaa, koorta geelena waa GPS ka iminka reer Yurub ay soo saareen weeye buu uri. Waayo buu uri koorta weyn waxaan ku dhegaysanaa buu saqadha geela meesha uu geelu joogo, dee GPS kana qofka lagu raadiyaa buu ama shay baa lagu raadiyaa buu lumay. Marka cutubka labaad ee geela waxyaabaha kale aan kaga sii hadlay waxaa ka mid ah hababka loo qoro kooraha geela. Kooraha jaadka ay yihiin baynu soo sheegaynaa hababka loo qoro, waayo hoos korog iyo korkorogba badanaa loo qorayo, qayb la dhahdo maxay tiri iyadana si kaloo ah, iyo agabka lagu qoro kooraha aynu bartan soo saari doono cutubkiin labaadoo dee laba shan baa lagu qoraa, baa la dhahaa jub iyo baa la dhahaa faagato, oo laba gudmood oo yaryara ama guduqor iyo hoos iyo dulqor ba ha la yidhaahdo ayaa lagu qoraa. Waxaanu kaloo ka hadli doonaa hababka geela loo maro naasahooda. Maraqii baynu keeni doonaa afartan naase hashu ay leedahay, hababka loo maro iyo noocyada loo maro ayaynu idina bulshada ka dhergin doonaa. Waxaynu kaloo ka hadli doonaa qaar ka mid a codadka geelu sameeyo, waayo geelu cod buu leeyahy, codod kala duwan buu leeyahy. Wuxuu leeyahay cabaad buu leeyahy, wuxuu leeyahay maxay to leeyahay olol buu leeyahy, wuxuu leeyahay guux buu leeyahay, doobi buu leeyahay. Waxaasoo dhan waa cod geelu uu sameeyo.
Meesha doonta ha samayso, laakiin marxalado kala duwan ayuu samaynayaa. Waxaa kaloo kaga hadli doonaa noocyada orodka geelu leeyahay, waayo geelo nooc dhowr dhowr orod oo midba waqti u ordo, midba uu hab u ordo ayuu leeyahay. Aynu ka hadli doonaa. Waxaynu kaloo kaga hadli doonaa heesaha geelu leeyahay. Muhiimadeeda koobaad ma ahayn inaan heeso qoro, laakiin erebixintun bay ahayd, laakiin dee haddana waa inaan heesihii meesha inay ka maqnaadaan waxaa aad u qurux badan weeyaan. Heesaha geela oo iyaguna dhowr jeer la qaybiyo. Qaybta koobaad ah maxay tahay waraabka hore, qaybta labaad oo maxay tahay rakaada ama maxay tahay durduurta, qaybta saddexaad oo ah caraabaha mar geel la caraabinayo. Geelu galabtii gaaniyo irmaan golfi rumay misla kala guray, anna galabtii gaajiya haraad misla kala guray, inaku maruu galabtii geelu kusoo caraabayo oo xerada kusoo wado. Iyo geediga geelu markuu yahay ee la hayaaminayo ee meel dee magaranaysaa fog geeli loo rarayo. Marka uu geelu kub caleen leh oo geydha ee gahaydhii iyo madheerhkii uu samay uu geelu ku jirana, inanka geel jiraha ee geela la jooga ama yarka dabadhoonka ah ee geela la jooga wuu heesayaa. Iyagana gadaalo baynu ka arki doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah salsalka awrta. Salsalka awrta wuu ka duwan yahay heesaha geela kale, waayo wuxuu leeyahay heese isaga u gaara. Dhammaantoodna barnaamijka dambe ayaynu ku lafaguri doonaa. Waxaan kaloo kaga hadlay cutubka geela ka sheekeynaya murtida iyo mahmaha geelu leeyahay, waayo murti aada u fara badan oo aan gabayada ku jirin, laakiin murti iyo mahmaha marka la leeyahay waa weedho yaroo kooban oo micno weyn bixinayahaa ayaynu iyagana maxay tole cutub ka mid a kaga hadalnay. Waxaynu kaloo kaga hadalnay tii iigu muhiimsaneed oo ah erey bixinta geela, oo aniga muhiimaddii buuga iiba geysaba ah erey bixinta geela. Oo dee iminka markaan leeyahay awrku, awrkaas waa shafsaar, waa shubaal, awrkaas waa gulaan, awrkaas waa koron, awrkaas waa cadaysimo, hashaas waa maday, hashaas maxay tolay waa goroflegad. Markaan leeyahay hasha waan qallax, waxaasoo dhami waxa wey waa erebixinta geel loo isticmaalayay ee adig iyo qofka geela yaqaanay aad isku afgaranayseen. Waxaan kaloo kaga hadlay cutubka saddexaad waxaa siiyey adhiga, oo ah wax ugu badan ee labaad ee bulshada Soomaalidu ay dhaqato. Waxaan kaga hadlay waa maxay adhigu horta, su-aashaas aan is weydiiyey adhigu ha waa maxay horta, adhigani waa maxayba. Waxaan adhiga markaan isweydiiyey, adhiga aan ka jawaabay, waxaan isweydiiyey riyihii, waxaan isweydiiyey idihii, waayo waa aniga nidhi raafyaru labu kala baxay, waa ida iyo riyo. Markaa mid walba gaarkiisana uga hadlay. Waxaan kaloo ka hadlay astaamaha lagu baasoco idaha Soomaalidu ay leeyihiin, waayo waynu ka duwanay idaha kale caalamka lagu dhaqdo. Marka eeraan bayna soo raacdo oo maxay tolay astaamaha qaar naga soo raacda, laakiin idina astaamaha qaar bay kula duwanahay. Marka ida waxaa jira astaamo macruufa oo aan biyo kama dhibcaana oo idaheenu kaga duwan yihiin idaha kale adduunka. Waxaan kaloo kaga hadlay marxaladaha ay maraan caanaha riyuhu, waayo dhitay maraan, dhaybay maraan, dhanaan bay maraan, garoor bay maraan, ciir bay maraan, dee waxay maraan astaamo fara badan ayay maraan caano. Waxaan kaloo ka hadlay heesaha adhigu leeyahay loo qaadayo. Waxaan kaloo ka hadlay adhigyo dee idihii riyihii baan gaarkiisa uga hadlay mid walba. Waxaan kaloo ka hadlay maqasha adhiga, waa maxay maqashu? Maqasha baan isweydiiyey. Maqashiidan markaan ka jawaabay su-aasha waa maxay maqashu baan ida ka hadlay heesii gaarka iyaduna ay lahayd. Heestii markii maqasha dhameeyey baan ka hadlay iyadana maxay tolay qaar ka mid a codadka adhigu sameeyo, waayo adhigu waa codod buu leeyahay. Sida dadka codod u sameeyo, geelu codod u leeyahay, looda cida codod u leedahay, farduu codod u leeyihiin, ayuu adhiguna codod u leeyahay, waqtiyo kala gaargaara uu bixiyo. Waxaan kaga hadlay mahmaahaha iyo murtida adhigu leeyahay. Waxaan kaloo kaga hadlay erey furka ama erey bixinta uu adhigu leeyahay. Cutubka afraad waa lo'dii. Lo'da waan soo koobkoobaya inta dambe, waayo waqtigan soo koobayaa. Waxaan kaga hadlay dhaqashada lo'da, isarada lo'da adduunku ay leedahay, astaamaha lo'da siibowda oo ah lo'da inagu hadduu nahay Soomaaliya laga helan dhaqano, jaadadka lo'da Soomaalida, lo'da inaynu dhaqano jaadadkeeda, ujeedada lo'da loo dhaqdo, qaabka dibida beerta loogu qodo, maxay toley marka dibida beerta lagu bilaabayo, qodaalka lagu bilaabayo, waa la meeraraa, qalab bay leeyihin lagu xidho, walow aynaan iminka aan filaynin qalabkii ka heli karno, ayna bulshada ka tusi karin, laakiin qalab bay leeyihin lagu meeraro oo lagu xidho. Waxay leeyihiin qaar ka mid a codadka ayagu laftooda ay bixiyaan buu ku arki doonaa. Waxaa kaloo ku arki doonaa erafurka looda ay leeyihiin, heesaha looda, Heesaha dibida, waayo lo'dii iyo dibidii ayaa kala heestuwan xataa dibigi. Cutubka shanaad wuxuu ka hadlayaa fardaha. Waxaa ugu horeysaa warta waa maxay farduhu? Isweydiin baa fardaha baan iska weydiiyey, waan ka jawaabay fardaha. Sidoo kale waxaan kaga jawaabay, waxaa kaloo ku daray sheeko nin la odhan jiray Faarax Afcad. Sidoo kale maxay tiri, waxaan kaga hadlay maxay tolay toddobada midab ay farduhu leeyihiin ee Soomaalidu ay u kala saartay, sinjiyada fardaha Soomaalida, noocyada orodka farduhu ay leeyihiin. Waxaan kaloo kaga hadalnay kala duwanaanshaha fardaha Soomaalida iyadoo loo eegaya xagga riiqda, quruxda, tayada, iyadoo xaggaa loo eegaya waan kala qaybay, marna midabaa loo eegaya, marna tayo iyo riiq baa loo eegaya iyo maxay tolo qurux, iyo xeerkii fardaha hore Soomaalida, dabargo-a fardaha Soomaalida waqtigan ku dhacay, waxyaabaha sababay, qaar ka mid a magacyada fardaha Soomaalida ee suugaanta ku caanka ah iyo weliba raggii lahaa oo la dhibaataneeye ah, iyo erey furka fardaha. Sidoo kale cutub dhan oo suugaanta fardaha aan ka hadlay oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Farasi Walhad, Calanside, Xamar Xamarka oo ninkii la odhan jiray Jaamac Cali Xirsi Mursame, Xiin Finiin Sayidkii, Faarax Afcad oo farasu lahaa la odhan jiray Baroor Ubax leh uu kaga hadlay, Jaamac Maxamuud Jaamac Daalin singa faraskiisa Xamar Seeri, Raagowgaas Walhad, Axmed Muuse Ashkareeri, Yuusuf Ismaaciil Singaguur, Cabdi Fadal Laariyow, Cali Bucul faraskiisii Guulwade, iyo Daahir Afqaylo isagana dhowr maas ka soo qaatay. Cutubka ugu dambeeya iyo cutubka isaguna dameeraha iyo aan waxoogaa dameeraha ereyfurkooda iyo hees hawladadooda iyo mahmaahahooda aan kaga sheekeeyey, iyo cutubka u dambeeya oo ah xeerkii hore ee Soomaalida iyo xoolaha nool. Waayo Soomaalidu waagii hore waxay lahaayeen xeer xoolaha nool ay ku kala xadaystaan, ku kala qoorsadaan, ku kala qaataan, ku kala ammaanaystaan. Iyo ciwaanka u dambeeyo ah taariikh kooban xoolaha Somaliland ka hadlay 1970-ka ilaa iyo 2012-ka, bal xagga iibkooda iyo sayladaha adduunka si xoolaha maxaa tiri reer Somaliland ama Soomaaliyaba ay ku haayeen.
Inagoo kusii siqayna guntiga gabagabadii barnaamijka koowaad aynu kaga hadlayno faa'iidooyinka xoolaha, Mustafa, waxaa si mugle u lafamagurtay qaybaha kala duwan ee xoolaha. Waxaad noo sheegtaa, islamarkaasina adiga oo u gelaya mawduuca u horeeya ee aad kaga hadashay buuggaaga, kaasoo noqonaya faa'iidooyinka xoolaha nool, bal adigoo noo sharaxaya.
Maxamedow, aad baad mahadsan. Su-aasha u dambaysaa haddii aan isku dayo inaan xoogaa balbulshada aynu yara faahfaahino, xoolaha nool manaafacaad badan bay leeyihin, waxna way ka siman yihin, waxna way ku kala duwan yihin. Xoolaha nooli sidoo kale waxay wadaageen, waxay leeyihiin waxyaabana, waxna way ka siman yihiin, waxna way ku kala duwan yihiin. Ishinka oo kale, adhiga, lo'da iyo geelu waxay wadaagaan caanaha iyo hilibka, intiba wadaagaan. Geela saanta lagala baxaa, lo'dana saanta waa lagala baxaa. Waxay kaloo adhigana xariga lagala baxaa. Inta horta waa laga maamaafasaa, saddexdaas way ka siman yihiin. Sidoo kale waxay ka siman yihiin hilibka, saddexda waa la cunaa. Laakiin fardaha iyo qaybtan gamaanka la yidhahda, marka la israaciyo fardaha, dameeraha iyo fardaha, iyaga caanana iyo catona lagu meel kale ayay u buuxinayaan, maadaama intaa xoolihii kale ay kaga duwan yihiin. Waxay soo koobaynaa haddaba bal faa'iidada koobane marka la isku qaado xoolahoo dhan lagu qabo. Kow horta waa gaadiis, in la gaadiidsado, haddii geel tahay iyo hadday maxay tolay dee farda tahay, hadday dameer tahayba in la gaadiidsado. Sidoo kale in xilliyada dagaalka ama colaadaha lagu dagaal galo, waayo fardaha waa lagu dagaal galaa, geela laftiisa waa lagu duuli jiray oo maxay tolay waa la rukuubsan jiray. Sidoo kale omotahaan sidaynu soo sheegnay, hilib baa lagu qabaa, caana lagu qabaa, dee iyagana waa taana waa xoolaha qaar baa lagu qabaa. Geela oo kale waxa koowaad ee loo dhaqdo waxaa ka mid ah in yaradka la isku siiyo, in magta la iskaga bixiyo, taasina waxay ka mid tahay manaafacaadka xoolaha nool lagu qabo. Sidoo kale iscaawinta iyo istaakulaynta ehelka iyo qaraabada, waayo goyntiibaa ayaa jirta, kaaladii baa jirta, iyadana xoolaha la isku siiyo. Waxaa kaloo jirta in iyadana martisoorka lagu martisooro oo habeenkii loo shireeyo, martidu timaado loo qolo, waxay tahay waxaa loo loogo martida, reerka ay iska shaqaystaan neefka ay u baahan yihiin inay qashaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah in beerfurashada xoogooda la isticmaalo oo lo'doo kale loo isticmaalo, dee dibidoo kale, meelaha qaarkoodna geelaba geela loo isticmaalaba. Sidoo kale waxaa ka mid ah maxay talay gelbinta aroosyada oo fardaha lagu soo gelbiyo si qurux loogu qurxiyo. Waxaa kaloo ka mid ah in lagu xaragoodo, waayo fardaha dee xarago aad baa lagu xaragooda fardaha. Marka manaafacaadkooda waxa weeye isagoo dhinac walbaynu ka eegayno Intaasaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeena dambena. Waxaan ku lafamaguri doonaa, aynu ugu horraysiin doonaa balgeela iyo wuxuu kaalinta koobaad ku qaatay iyo manaafacaadkiisa iyo waxtarkiisa.
Daawadayaal, waxaa toddobaadkan halkaas inoogu soo dhammaaday barnaamijkani Bandhiga Suugaanta, oo toddobaadkan iyo toddobaadada soo socda baynu kusoo qaadan doono qoraa Mustafe Xaaji Axmed Deeriye oo ku magac dheer Mustafe Shaybe. Mustafe, haddii aan ku siiyo odhaahda salaanta iyo dadka ka salaamaysa.
Maxamed oo horta adigaan kugu horraysiinaya, Maxamed Saciid Gaxnuuga, walaalkeen oo barnaamijka isagana qayb weyn ka qaato inoo duubaya. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan bahda Somali Channel meel kastoo ay adduunka ka joogaan daafaha dacallada. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan cid kastoo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxaan salaan mugla aan salaamaya dhammaan bulshada af Soomaaliya ku hadasha meel kastoo ay joogaan.
Barnaamijka waxaa muuqaalada quruxda badan idinsoo gaadhsiinaya Sharmaake Cismaan Sharmaake Oday, isla markaasina barnaamijka qayb weyn ka qaatay. Sidoo kale barnaamijka waxaa igu martiya Mustafe Xaaji Axmed Deeriye. Sidoo kale barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigu ah Maxamed Siciid Gaxnuug. Daawadayaal, intaynu dib u kulmi doono, anigiyo dhammaanba bahda Somali Channel, barnaamij lamid ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.